Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Rashid Maxamed ayaa idiin warrami doona. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan maantana waxaa ka mid noqon doona xaaladaha ugu dambeeyay wadamada Liibiya iyo Morocco, daadadkii ku dhiftay waddanka Liibiya iyo dhulgariirka waddanka Morocco. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan kooxda Tuareg ee waddanka Maali oo sheegatay in ciidamada militariga dalkaas ay dhulka qabsadeen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena ciidamada Mareykanka ee saldhigga ku lahaa waddanka Niger oo howlgalladoodii bilo kadib dib u bilaabay. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo socda daawadayaal idiin faahfaahin doonaa. Ee daawada noo sheergaree fiidiyowga, haddaad nagu cusub tahayna subscribe YouTube-ka inoo saar. Daawada mar kale kusoo dhawo Caali Media. Aan ku bilownay akhbaaraadkii ugu dambeeyay waddanka Liibiya ee daadadka xooggani ay ku dhifteen, gaar ahaan magaalada Derna. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya halka uu maraya xaalka, welina waxaa soconaya baadigoobka dadka tirada badan ee lagu la'yahay magaaladaasi Derna iyo magaalooyin kale ee waddanka Liibiya ku yaala ee roobabka xooggan iyo daadadka biyo-xireennada burburay kasoo fatahay ay qaadeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Liibiya, Lieutenant Trag Al Qarasi, ayaa sheegay in dadka geeriyooday ee la xaqiijiyey saacadihii u dambeeyey ay gaarayaan 3840 oo ay ka mid yihiin 3190 qofood oo la aasay. Dadka geeriyooday ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin in ka badan 400 oo qofood oo ajaanib ah una dhashay wadamada Suudaan iyo Masar. Sidoo kale wasiirka socdaalka maamulka Liibiya ee bariga dalkaasi ka taliya ayaa sheegay in la xaqiijiyey 5300 oo cusub oo dada geeridooda. Sidoo kale duqa magaalada Derna, Cabdiraxmaan Algati, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhimashada ka dhalatay daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi Derna ay gaarayso 20,000 oo qofood. Waxaana warbaahinta ka hadlaysa dhibaatooyinka ka dhashay daadadkaasi waddanka Liibiya ay tilmaamayaan in 20-kaas kun ee uu sheegay duqa magaalada ay u badan tahay inay dadku ka badan yihiin. Dad badan oo deegaan ahaa oo deganaa magaalada Derna iyo magaalooyin ku dhowdhow ayaa weli waxa ay baadigoobayaan dadkoodii oo maqan muddo maalmo ah. Maamulada Liibiya ayaa sheegay in ka badan 10,000 oo qofood ay weli maqan yihiin, kuwaasi oon la ogeyn inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Hase haatee waxaa loo badinayaa inay dhinteen. Dowladaha caalamka in badan oo ka mid ah ayaa gurmadyo kala duwan sidii ku gaarsiin lahaayeen Liibiya oo aan lahayn maamul wanaagsan ka shaqaynaya. Sidoo kale waddanka Morocco ayaa weli waxaa soconaya samata bixinta dadkii dhulgariirka uu saameeyey ee koonfur ee gobolka Marrakesh ee waddankaasi Morocco. Ilaa xalay saqdhexe warbaahintu waxay tilmaamayaan in dad badani ay ku soo aruurayeen goobihii burburka oo weli shaqadu ay ka socoto, ayagoo weli quuldareynaya inay helaan dadkoodii oo nool. Dowladda Morocco ayaa weli ku dadaalaysa sidii ay ku xaqiijin lahayd akhbaarta ugu dambeysa ee inta dhimatay iyo inta dhaawac uu soo gaaray lagu kala saarayo dhibaatadii waddankaasi ka dhacday. Weli waxaa laga cabsi qabaa dhulgariiro kaleeto inay ku dhiftaan qaybo badan oo Morocco ay ka mid tahay. Daawadayaal, dhanka galbeedka Afrika haddii aan usoo laabano, militariga dalka Mareykanka ayaa shaaciyey inay bilaabayaan shaqadii ay ka hayeen saldhigga ay ku lahaayeen waddanka Niger. Diyaaradaha Mareykanka ee kuwa duuliyaha leh iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa la arkayay oo tan iyo Juulaay ka howl bilaabaya saldhigga ay ku lahaayeen waddanka Niger. Ciidamada Mareykanka oo gaaraya 1100 askari ayaa la sheegay saldhigga ay ku sugnaayeen ee waddanka Niger in lagu xayiray markii afgembiga lagu sameeyey dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Bazoum. Jenaraal James Hector oo hadlay ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inuu xaqiijinayo wadaxaajood u socday militariga Mareykanka iyo kuwa Niger ee ka taliya waddankaasi kadib in la isla afgartay in dib loo bilaabo howlgalladii ciidamada Mareykanku ay waddanka u joogeen. Generaalku waxa uu sheegay inuusan xaqiijin karin in howlgalladii waddanka ay ka sameynayeen oo dhammaystiran ay soo laaban doonaan, laakiin uu xaqiijinayo in qaybo ka mid a howlgalladii la sameyn jiray ay sidii caadiga ahayd ee Mareykanku u fulin jiray ay ku soo laaban doonaan. Su-aalaha la iska weydiina ayaa ah ciidamadii Faransiiska ee waddankaasi joogay waxaa lagu amray inay waddanka ka baxaan, loomana ogola inay wax dhaqdhaqaaqa xitaa sameeyaan, halka kuwa Mareykanka ay hadda tilmaameen in howlgalladoodii bilaabi doonaan lana shaqaynayaan ciidamada afgembiga sameeyey ee Niger. Waxaa soo badanaya hadalhayntii ahayd in Mareykanku uu ku lug lahaa afgembiga Niger si Faransiiska uu uga saaro waddankaasi. Dhanka kale maleeshiyada mucaaradka ee Tuareg ee ka dagaalan waddanka Maali ayaa sheegay inay la wareegeen kontaroolka magaalo ku taala waqooyiga waddanka Maali. Kooxda Tuareg ayaa sheegay in magaalada Bram oo ku taala waqooyiga waddanka Maali asbuucyo dagaal socday kadib ay maamulkeeda kala wareegeen ciidamada militariga waddanka Maali oo ay taageerayaan kooxda Wagner ee caloosha shaqaystayaasha waddanka Ruushka. Magaaladan la qabsaday ee Bram lagu magacaabo ayaa la tilmaamay inay ku taalo inta u dhexeysa magaalada Gao iyo magaalada Timbuktu.
Waxaana Tuareg ay sheegeen inay la shaqayn ka heleen kooxda lagu magacaabo Azawad Movement ama dhaqdhaqaaqa Azawad, oo ah koox iyaguna ka dagaalama waddankaasi Maali. Labada kooxood iscaawinta ay yeesheen waxay ka dambeysay markii laba afgembi oo kala duwan ay ka dhaceen 2020-ka iyo 2021-da waddankaasi Maali, iyo sidoo kaleeto howlgalladii ciidamada Faransiiska ee waddankaas iyo nabad ilaalintii ciidamadii u joogay ee Qaramada Midoobey ka socday oo howlgalladoodii ay kooxaha afgembigu joojiyeen. Kooxda Tuareg iyo kooxda dhaqdhaqaaqa Azawad afhayeenada u hadlay waxay sheegeen inay kusii socon doonaan inta ka dhiman ee waddanka Maali. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo badanaya dagaalada ka dhacaya waddanka Maali, iyadoo maalmo ka hor in ka badan 64 qofood oo shacab u badan lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha waddankaasi Maali oo ay geysteen kooxa mucaarad ah oo dowladda waddankaas ka talisay militariga ay ku tilmaantay inay ahaayeen kooxa Alqaacida gacansaar la leh. Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeereen akhbaaraadkeena caalamka ood kala socoteen maanta Caali Media. Intaan warkan oo kaleeta kulman, waxaan kaga tegnaa si ay nabadgelyo.